Waxa meeshaan jiifo waa hooyooyin Soomaaliyeed, meeshaanna waa guri hooyooyinka. Saakii marka aan imid 11 saac 47 daqiiqo, dhulka iyo bannaanka ayay sidaan u jiifeen. Waa interlogii laamiga salla dhigteen ama interlogii guri hooyooyinka dhex yaallay oo bannaanka ahaa oo aan qolalka dhexdiisa ahayn salla dhigteen. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka soo qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, oo dahabkoodii u gaday oo qaranka inuu guuleysto oo ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed guuleystaan oo furmaha dagaalka u tagay oo biilkii iyo raashinkii gurigoodii le ciidamada iyo furmaha geynaya waaye. Dood ayaa ka taagan dhismaha guriga hooyooyinka. Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka wasiirkeeda oo hadlay shalay waxa uu sheegay in gurigaas ay dowladdu la wareegtay, gaar ahaan wasaaraddu ay la wareegtay amar iyadoo ka haysata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guriga la kireeyey, lagu takrifalay iyo eedo kaloo sheegay in ururka inuusan aqoonsi haysanin. Laakiin haddiiba ay wasaaraddu saas ku doodeyso, dumarkiina ay shalay dhan intay bannaan baxeen oo shalay 12-ka ay u xirneed waddada hormarta madaxtooyada, xalayna ay bannaanka jiifteen oo guryahoodii aysan aadin oo ay interlogaas iyo shamiidada jiifeen, waa dood u baahan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Bashiir Goobe oo ah odayaal Soomaaliyeed oo hooyooyinka u naxa inay ka fakaraan xal iyo mustaqbal aan sidaan ahayn oo aan xoog lagu muquuninin oo aan raali laga noqon in hooyo Soomaaliyeed ay derbigaas seexato oo hooyo Soomaaliyeed sharafkeedii iyo karaamadeedii meel looga dhaco, ayagana ay si habboon u hadlaan oo dowladdii Soomaaliyeed ay tabashadeedii la dhegeysto. Calaa ayi xaal, waxaan baa ka dhacay guri hooyooyinka xalay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed derbi jiif ay noqdeen, derbigaa la seexiyey, saliyaalay dhigteen. Shalay oo 12-kii laamigay dhex taagnaayeen oo ay ku qadeeyeen oo ay ku casheeyeen. Xalay 4 saac oo habeennimo mar aan ka baxay guri hooyooyinkana isla sidaanay ahaayeen oo bannaankay joogeen. Saakana waa waqtigan xaaladaanay ku jiraan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dowladdu waxaa hortaalla in arrintaa intay ka fariistaan xal sidaan ka roon oo aan xoog ahayn oo aysan difaac ku jirin haweenka oo xala dhan askar iska waardiinayeen oo shala waddadii u xirnayd, dowladdiina aysan dhihin waa idin maxkamadeynaya iyo xoog baan guri idinkala saaraya, wadda aan ahayn. Waa in laga fakera arrintan. Ceeb bay Soomaaliya ku tahay, qarankii Soomaaliya ceeb bay ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse Cabdi Barre ee wasiir Bashiir Goobe.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Oo daljoog ah oo dumarka ay kaalintoodii og oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddankaas sida kusoo mareen dumarka og ama ay kusoo badbaadiyeen oo carruurta sida kusoo koriyeen ka warqaba, waa inaan sidaan lagu daawanin oo xal la keenaa. Aada umahadsantihiin. Aragtida qaybta sifaadada noogu reeb, muuqaalka sii sheergari. Aad iyo aad aad umahadsantahay. Guuleysta.